Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo adaan oo kale ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrin doona anigoo Zikri Maxamuud Timcade. Qodobada warka a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho, isaga oo kala hadlay siday u samata bixin lahaayeen inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Xildhibaanka keliya aan ka qaybgelin doorashada dalka ayaa xalay ku geeriyooday isbitaalka Erdogan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hal qof oo shacab ahaa oo haweeney ayaa ku geeriyootay weerar xalay ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab saldhig ku yaala Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gobolka Hiiraanna waxaa laga soo sheegayaa in dadku qaar ka mid a abaaruhu ay saameyn weyn ku yeesheen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho, isaga oo kala hadlay sida u samata bixin lahaayeen xaaladda abaaraha ka jira qaar ka mid a gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan siday u samata bixin lahaayeen dadka qaar ee gobolada ku nool, waxaana uu sheegay in dhaqaalahooda loo baahan yahay inay uga faa'iideeyaan ganacsatada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah gobolada dalka abaaruhu saameyn weyn ku yeesheen. Markane qodobkanina kale, xildhibaanka keliya aan ka qaybgelin doorashada dalka oo xanuun awgii ugu maqnaa ayaa ku geeriyooday xalay saqdii dhexe isbitaalka Erdogan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, xalay waxaa isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Siciid Xasan Geedi oo ka tirsanaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Marxuum Siciid Xasan Geedi ayaa la sheegay inuu ahaa xanuunka dhiigkarka uu qabay ka hor inta aanu geerin loo geeyey isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ahaa kii keliya aan ka qaybgelin doorashada madaxweynaha Soomaaliya xanuun awgii. Marxuumka ayaa ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Xasan Geedi ayaa hore ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, isagoo ka gaaray darajada jarnaalnimo, waxaana uu ka soo jeedaa oo ku matalayay baarlamaanka gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Hal qof oo shacab ahaa oo haweeney ayaa ku geeriyootay weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaalay Qalimow ka oo ay ka talinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa weerarkaasi Al-Shabaab la sheegay in qaar ka mid ah iyagana halkaasi lagu dilay. Sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in ruux ka tirsan Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen. Si arrimahaasi wax badan a ugu ogaano ayaa waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo jooga magaalada Jowhar waxa uu qadka telefoonka si toosa ugu jiraa, wax badan aan ka weydiin doonaa. Ismaaciil, haddii ay maqashid, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay si fiican, waan dhowahay, waan ku maqla.
Ismaaciil, weerarkan xalay Al-Shabaab ee ku qaadeen saldhig ku yaala Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe, maxaa akhbaara oo ka haysaa?
Xalay abaare 3dii habeennimo ee saqdhexe ayaa Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku lahaayeen deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana weerarkaasi oo muddo socday saakay la ogaaday khasaaraha ka dhashay inay ahayn mid laba ka mid ah askarta ciidamada dowladda iyo qof haweeney ah oo xaafadaha ka ag dhawaa deegaanada ay risaastu ka dhacda ku noolaa inay ku geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale saaka la arkay in askari ka tirsan Al-Shabaabkii soo weerara ciidamada dowladda oo halkaasi ku geeriyooday. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu kamid ahaa Al-Shabaabkii xale soo weerara Qalimow ay dagaalkii xalay ay ku qabteen.
Ilaa hadda ma jirtaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka warbixin ay ka siiyeen wariyaasha ama faahfaahin guud weerarkii xalay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen?
Weli ma jirto warbixin rasmiya ay dhiibeen saraakiisha ciidamada, balse qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay dagaalkii xalay ay laba askari uga geeriyootay ciidamadii kontaroolkaasi jooga oo ka tirsanaa dowladda, Al-Shabaabna ay ka dileen askari, askari kale oo noolna ay gacanta uga hayaan. Waxayna sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacadaha soo socda.
Wararka qaar ay sheegayaan warbaahinta waxaa kaloo jira qaar ka mid a shacabka halkaasi ka agdhowaa inuusan ahayn hal qof ee in ka badan uu ahaa. Bal maxaa adigu ka warhaysaa?
Inta la xaqiijiyey hal qof oo dumara oo xabaddu ay gurigeeda ugu tagtay ayaa ku geeriyootay halkaasi, balse Khasaaraha kale ee goobta ku jira waa dhinacyadii dagaalamay oo kala ah ciidanka dowladda oo laba askari ay ku geeriyootay, halka Shabaabna askari uu ku geeriyooday, askari noolna ciidamadu ay sheegeen inay gacanta uga hayaan xilligan.
Waayahay, ma jira ciidamada xoogga dalka ee halkaasi joogo inay sameeyeen saake howlgal ku aadan weerarkii xalay Al-Shabaab ay soo qaadeen?
Weli wax howlgallaa oo ciidamadu halkaasi ka sameeyeen ma jiraan, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Jowhar iyo saraakiil kale iyana Muqdisho ka timid ay goobta joogaan. Welina lama ogo inay howlgallo sameyn doonaan iyo weliba waxa ay ka sameyn doonaan deegaankaasi. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin kamida gobolka Shabeellaha Dhexe xilliyada qaar ka dhacaya weeraro iyo dagaalo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda.
Weeraradaasi maadaama ay soo laalaabteen, ma jiraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxyaabo ugu qorsheysan inay sii dabagalaan kooxaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaada, wax ay kula wadaageen haddii ay jiraan?
Weli si rasmiya ugama hadlin saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, balse waxaa la ogaa doonaa saacadaha soo aadan iyo waxyaabaha ay sameyn doonaan iyo qaabka ay uga hadli doonaan weerarada soo noqnoqday ee ku jira Jowhar iyo weliba deegaanada ku xeeran.
Waayahay Ismaaciil, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkaasi ee kooxda Al-Shabaab weerarka ay qaadeen, wararkeena dambe ee TV-ga Universal ayaa ku daawan doontaan. Shan qof oo ka tirsan ururka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa deeq cumraha ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Shan qof oo ka tirsan ururka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalinta beriya la filayaa inay u ambabixi doonaan waddanka Sacuudiga, kuwa oo ka qayb qaadanaya cumrada sanadkan, waxaana deeqdan ay ku bixi doonaan ay ka heleen boqorka Sacuudiga. Munaasabad lagu sagootinaya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay culimaaudiin, haween iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud iyo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation ee magaalada Muqdisho.
Waxaan farxad weyn noo ah in aanu sagootinno walaala aragala oo ka tirsan ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed oo maaragtay deeq cumro ah ka helay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo noo soo marsiiyey Midowda Indhoolayaasha Carbeed. Ayaa runtii maanta barnaamijkan sagootinta ah inaan u samayno ugu talagalnay. Marka labaad, waxaan soo dhawaynaynaa oon ku faraxsannahay isbeddelka cusub oo waddan ka dhashay. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Farmaajo ayaan runtii soo dhawaynaynaa oona ku faraxsannahay.
Marka laga eego dhowrka weji oo ay kulansatay, kow oo ah in dad macnaha ka mid ah ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ay ka mid noqdeen ka qaybgalayaasha sanadkan soo gudan doona waajibaadka cumrada, taas uu ku deeqay boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, isla markaasna ay soo gudanayaan waajibaadka diiniga ah.
Axmed Xasan Warsame oo ka mid ah dadka maalinta beri a la filaya inay baxaan iyo Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay madasha.
Dad ka mid ah ummaddeenna oo cimro soo gudanaya oo Beytullaahi Alxaraam soo ziyaaranaya, marka inaan duca ka codsanno ama ka dalbanno markay tagaan dhulkaas barakaysan inay inoo soo wada duceeyaan waddanka Ilaahay inuu barwaaqo iyo nabad Ilaahay inuu inaga siiyo. Marka kasoo qaybgalkoodu aad iyo aad wax u qiimo badan ayuu yahay. Dadka marka imtixaanka arag la'aanta ah uu ku dhacay ajri badan ayay leeyihiin, sida Nabiga sal Allahu alay slam uu yidhi: "Man ibtuliya bixabiibatayhi fa sabara", qofkii lagu imtixaamo labada uu jecel yahay oo labada indhood oo ku sabra, janno ayuu leeyahay.
Saddex wejiyay leedahay. Mid waa sagootin dadka nasiib ku helay cimradiina berri aadaan iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweyntiisa, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Midda kalena waa sanad guurada dadka indhahala oo ku beegan 18-ka bishan February.
Gobolka Hiiraan dadka ku noolna waxaa laga soo sheegayaa abaara dadka iyo dunyada saameyn weyn ku yeelatay. Si arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaa khadka telefoonka ku jira Makaraan oo jooga gobolka Hiiraan. Makaraan, haddii ay maqashid, marka hore soo dhawow.
Zakariya Maxamed Maxamuud, aad ayaan ku maqlaa.
Aada umahadsan tahay. Bal warbixin naga siiya xaaladda abaaraha ee gobolka Hiiraan. Waxaa laga maqlayaa maalmihii u dambeeyey in dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Hiiraan in dadku abaarahu saameyn weyn ku yeesheen. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Zakariya, waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey dalka guud ahaan waxaa ka jira abaaro aada u fara badan, iyadoo abaaruhuna ay si weyn u saameeyeen dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ee ku dhaqan miyiga fog iyo midka dhowba. Waxaana dadka ku dhaqan inta badan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhinaca dhulka buuraleyda, ay bilaabeen inay usoo hayaamaan dhinaca webiga Shabeelle, iyadoo isbedelna uu ku dhacay webiga Shabeelle oo ay isbedeleen midabka iyo dhadhanka biyaha, iyadoona meelaha qaar webiga uu ka guray, dadkuna aysan wax natiijo ah ama wax faa'iida ah aysan ka helaynin mar haddii ay kasoo hayaameen dhulkii kore oo ay yimideen hareeraha webiga, biyihii webigana aan xilligaas la isticmaali karin oo midabka iyo dhadhanka uu isbedelay. Waxay xaaladda markaa kadib ay noqotay mid adag oo dadkii waxay ku noqotay in xoolahooda isla markakood kusoo biiraan dadka ku jira xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Kuwa qaarkiisna waxay bilaabeen inay ka dawarsadaan xaafadaha magaalada iyo goobaha masaajidada ee lagu cibaadaystay inay ka istaagaan oo ay dadku wax weydiistaan si loo kaalmeeyo, maadaama miyiga fog ay uga soo carareen biyo la-aan iyo weliba baad oo xoolahooda cuno. Markii ay magaalada ama meelaha webiga uu ka dhow yahay ay yimaadeen, uu isbedelay webiga midab iyo dhadhan ahaanba, taana ay sababtay in xoolo fara badan oo ay dadkaasi wateen ay guud ahaanba galaafato abaarta. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle waxay sameeyeen kormeero kala duwan oo ku aadan sida dadkaas wax loogu qaban lahaa. Ilaa iyo haddana ma jirto maamulka gobolka iyo Hirshabeelle wax ay wax ka qabteen oo ku aadan dhibaatooyinka dadkaasi haysta, marka laga reebo un inay baaqyo kala duwan soo jeediyeen oo ku aadan in dadkaasi la caawiyo. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto goob warbaahinta loo soo bandhigay oo maamulkaasi ay maamulka Hirshabeelle dadku ay ku caawinayaan, inkastoo dadka deegaanaduna ay ku qayl dhaaminayaan in lala soo gaaro biyo, maadaama biyuhu deegaanada laga cabayay ay aada u dhamaadeen, xilli roobaadkiina weli ay wax badan kaarsan yihiin.
Waayahay, maadaama kaalintii dowladdu, maamulka Hirshabeelle iyo tii federaalkaba halkaasi ee waxba aysan ka qabanin dadka, bal ka waran ganacsatada ku nool gobolka Hiiraan? Ilaa hadda ma jirtaa dadkaasi inay isku tageen ee waxyaaba u qabteen?
Ilaa iyo hadda ma jirto dadka deegaanka in maamulka gobolka iyo ay wax ka qabteen dhibaatooyinka ka jiro, marka laga reebo in kormeero aan sidaa u badnayn ay sameeyeen oo ay tageen meelihii ay dhibaatooyinka ka jireen. Inkastoo telefishinka Universal uu tegay bariga aadku dhulka aadka u fog ee miyiga, gaar ahaan dhinaca bariga ee gobolka, halkaasoo oo aan kusoo aragnay dad badan oo kasoo barakacay Laascaanood, kasoo barakacay Gaalkacyo, kasoo barakacay qeybo kamida gobolka Sanaag, oo ay xoolahooda lagu soo qaaday gawaari. Markii goobihii la keenana qaarkood ay xoolahooda dhamaadeen. Waxaana dadka ay inta badan halkaas usoo aadayeen ama miyiga fog ee Hiiraan waxay ahayd in roob aan sidaas u badnayn uu ka da-ay deegaan la yidhahdo Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas, halkaasna ay isugu yimaadeen inta badan dadkii deganaa gobolada dhexe iyo qaar kasoo barakacay dhinaca iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Maamulka gobolka iyo qaar kamida warbaahintuna waxay tageen meelihii dadka ay usoo barakaceen, iyadoo xataa meelaha dadka ay kusoo barakaceen ee biyaha loo soo doontay xitaa ay ka dhaceen iska horimaadyo la xiriira gudaha dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka. Waxaana sababtay in dadka halkaasi ay ku dhintaan oo sababo la xiriira deegaanka iyo daaqsinka. Inkastoo markii dambena arrintii la xaliyo, laakiin abaartii weli waa ay ka jirtaa goobihii, kulaylku waa uu taagan yahay, roob halkaasi kama dayin. Hay'ado samafal iyo maamulka deegaanka wax kaalmo ay gaarsiiyeen oo baahida nolosha dadkaas wax ka bedeli karan kama jirta ilaa iyo hadda.
Waayahay, dadka abaaruhu saameynta ay ku yeesheen ee imaaday qaar ka mid a gobolada dalka Hiiraan kusoo qaxay, waxyaabaha ugu badan ee codsanayaan hadda maxaa ka mid a?
Dadka markay yimideen deegaanka markii ugu horreysaba waxay waayeen xoolihii, qaar kamid a xoolahoodii waa ay geeriyoodeen oo waxay ku dhinteen abaartii waktiga dheer iyo gaariga lagu soo qaaday muddo ka badan 5 maalin. Marka dadku waxay dalbanayaan in la siiyo biyo iyo raashin si xoolahoodu, maadaama hadda aysan noqon karin kuwa suuqa la geeyo oo lacag laga soo bixiyo oo dadka cunto ay ku iibsadaan. Waxay ku sheegayaan dadku inaysan heli karin xilligan raashin iyo biyo, waana midda ugu daran oo dadka haddaysan helin laga yaabo inay inta badan u dhintaan.
Waayahay Makaraan, maadaama halkaasi webigeeni xaaladiisii aan ogeyn, bal ka waran wax cuduraha oo ka dilaacay dadkii saameyn haddii uu ku yeeshay?
Saameyn ilaa iyo hadda waa ay jirtaa oo cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo deegaanada kale ee tuulooyinka ee webiga Shabeelle uu maro. Dad badan ayaa dhintay, inkastoo tirada numberka cudurka shuban biyoodka u geeriyootay aanan si cad u sheegin hay-adaha deegaanka ka howlgalay iyo maamulka, laakiin dad badan oo deegaanadaasi ku sugan ayaa dhintay. Warbixintii ugu dambeysay ee aan ka baahinay Buulobarde waxay ahayd inay dhimatay ilaa afar qofood oo cudurka shuban biyoodka u geeriyooday markay isticmaaleen biyaha webiga oo midabkii dhadhanka isbedelay. Meelaha qaarna waxaa jira dadka in iyaga la wacyigelinayo oo loo sheegay inay samaystaan biyaha iska karkariyaan si ay cudurka iyo khatartiisa loo yareeyo, laakiin dhalaanka webiga iyo muuqaalka iyo wasaqda ayaa waxay u muuqdaan in dadku ay maciin bidan inay cabaan, waana midda sababtay in dad badani ay cudurka shuban biyoodka uu soo rito.
Waaya Makaraan, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Makaraan oo jooga gobolka Hiiraan uu ka warbixinaya xaaladda abaaruhu dadku ee saameynta ku yeesheen. Qodobkaas ayaana u dambeeyey warkeena kala socoteen stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.